Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku baaqday in si deg deg ah loogu laabto shirkii fashilka ku yimid ee u dhexeeyey madaxda Soomaalida. Maxkamad ku taalla Kenya oo isurtaag ku samaysay in la xiro xeryaha qaxootiga ee ku yaalla dalkaasi. Allaha u naxariistay Abwaan Carabow Maxamed Axmed oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Shacabka Jabuuti oo maanta u dareeray doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Soomaalida iyo Canfarta oo heshiis ka gaaray dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka socday soodinta u dhexaysa labada maamul. Roobka guga oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Ruushka oo digniin u dirtay Yukrein. Iyo markab basaas oo ah Iiraan oo lagu qarxiyey Badda Cas.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdulaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Saxiifa, ahna warsoosaareenna subax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si deg deg ah loogu laabto shirkii fashilka ku yimid ee u dhexeeyey madaxda Soomaalida, siduu warkaani ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay ka walwaleen war-saxaafadeedyadii mas-uuliyiinta qaarkood ay shalay la wadaageen bulshada, kuna tilmaameen kulankii gogolxaarka iyo wadatashiga ahaa ee albaabada u xirnaa una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inuusan sameyn wax horumar ah. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaan adkeynaynaa in wadahadalladan ay udubdhaxaad u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Seteembar ee loogu talagalay doorashooyin lagu kalsoonaan karo, iyada oo la-aantood uu khatar gelayo horumarka sanadihii u dambeeyey laga gaarayay xasiloonida, horumarka dhaqaale iyo dib u hirgelinta hay-adaha Soomaalida. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ku boorisay madaxda inay si degdeg ah ay ugu laabtaan wadahadallada si ay heshiis ugu gaaraan arrimaha harsan iyaga oo maraya isu tanaasul. Waxaan mar kale ku celinaynaa in saaxiibada caalamka aysan taageeri doonin geedi socod isbarbar socda islamarkaana aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedi kara kordhinta mudaxileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaasi oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay kasii daraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Iyada oo la eegayo culayska ay leedahay xaaladda haatan taagan, ayay saaxiibada waxay wada tashiyo deg deg ah ay la leeyihiin ka qaybgalayaasha shirka ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee muhiimka ah ee Soomaaliyeed si loo ogolaado xulashooyin dhaqsi leh, xalan loogu heli karo ismariwaagan, islamarkaana si dhaqsi leh dib loogu noqdo wadahadallada. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, dowladaha Biljimka, Kanada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub AU, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Poland, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxaa sii xumaanaysa rajadii laga qabay in xilli dhow ay ku dhacdo doorashada baarlamaan iyo midda madaxtooyada ee dalka, iyada oo madaxdii ku kala tegay shirkii Afisyooni uu midba midka kale ku eedeynayo inuu ka dambeeyey fashilkii ku yimid shirkaas.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allaha u naxariistay Abwaan Carabow Maxamed Axmed oo ka mid ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanka ayaa ku caanbaxay barnaamijyada nabadeynta, islamarkaana waxa uu qayb ka qaatay dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, isagoona ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa in Abwaan Carabow lagu aaso magaalada Muqdisho. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed oo la hadlay KNN ayaa u xaqiijiyey geerida marxuun Abwaan Carabow Maxamed Axmed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Cid wakhtigeeda ka hor dhacaysa ma jirto, cid ka dib maraysaana ma jirto. Waxaa caawa saqdhexe ku geeriyooday magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, Abwaan Carabow Maxamed Axmed. Abwaan Carabow Maxamed Axmed wuxuu ka tirsanaa golaha abwaanada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa abwaan ka qayb qaatay wax alla wixii nabadayn golaha abwaanadu uu samayn jiray intii karaankiisa. Wuxuu ahaa abwaan ku caanbaxay barnaamijyada nabadaynta oo aan laga baqin. Wuxuu door shariifla ka cayaaray beelaha walaalaha ee Muqdisho degan dagaaladii soo dhex maray nabadayntooda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa golaha abwaanada ragga ugu firfircoon. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Abwaan Carabow Maxamed Axmed, Allah u naxariisto, wuxuu dhalay oo ifka jooga lix carruura, saddex wiil iyo saddex gabdhood oo uu dhalay. Waxay sii dhaleen 25 carruura. Isugeyn wuxuu ifka uga tegey 31 ruux. Ilaahay ha u naxariisto Carabow Maxamed Axmed. Wuxuu ahaa nin weyn oo odaya oo golaha abwaanada Soomaaliyeed tiir muhiima u ah. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allahu tacaala isla maanta ayaanu ku aasi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, si khaasa caruurtiisa iyo xaaskiisa ayaan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Abwaan Carabow Maxamed Axmed, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Carabow Maxamed Axmed waa nin taariikh weyn. Wuxuu dalka Soomaaliya kasoo qabtay shaqooyin badan. 40kiisa sano ugu dambaysa noloshiisa wuxuu ku noolaa magaalada Muqdisho. Wuxuu kasoo shaqeeyey meelo kala gedisan, warshada nanaca ay kamid tahay, wakaalada muusku ay kamid tahay, ganacsiyaal badan ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu ka qayb qaatay muxuu ahaa halgamo suugaaneed oo loo galay muxuu ahaa madax banaanida iyo sharafka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa raggii taageeraya isbahaysigii SNA ee Jenaraal Maxamed Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid ay isaga hor yimaadeen Maraykanka dagaalka. Allah u naxariisto Carabow Maxamed Axmed. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Taariikhdu ma iloobi doonto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Abwaan Carabow Maxamed Axmed ayaa lagu xasuustaa curinta heesaha waddaniga, gabayada iyo kuwo kale oo badan. Eebba ha u raxmado, qabrigan ha u waasiciyo. Maxkamad ku taalla Kenya ayaa is-hortaag ku samaysay in la xidho xeryaha qaxootiga ee ku yaalla dalkaasi, siduu warkaan ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Garsoore Kenyaana ayaa is-hortaag ku sameeyey go'aanka ay dowladda Kenya ku doonayso inay ku xirto laba xero qaxooti oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qof, kuwaas oo ay ku jiraan Soomaali, sida lagu sheegay nuqul ka mid ah amarka maxkamadda oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. 2 toddobaad ka hor, wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay doonayso in la xiro xeryaha, waxaana uu hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR uu ka dalbaday in arrintaasi ay deg deg u xirto. Xukunka uu garsooraha soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dowladda muddo bil ah. Arrintan ayaa timid kadib markii siyaasiyiin maxalli ah oo qorshahan ka soo horjeeda ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabada ay dowladda ku doonayso, kaasi oo ku aadan inay albaabada isugu dhufato xeryaha qaxootiga ee ku yaalla dalka Kenya. Kiiska la xidhiira qorshahan ay dowladda Kenya ku xirayso xeryaha ayaa bil kadib waxaa dib loogu celin doonaa maxkamadda. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ee waqooyiga dalka Kenya ayaa waxaa degan boqolaal qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed. Tiriyar oo dadkaasi ka mid ah waxay ka yimaadeen Koonfurta Suudaan.
Shacabka Jabuuti ayaa maanta u dareeray doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, siduu warkaani ku faahfaahinayo Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
In ka badan 500 oo goobood ayaa saaki waxaa la filayaa dadka reer Jabuuti in ay codkooda ka bixiyaan. Goobaha codbixinta ay ka dhacayso ayaa waxa ay ka kooban yihiin dhammaan shanta gobol ee uu ka kooban yahay dalka Jabuuti iyo magaalada caasimadda ah. La taliyaha arrimaha bulshada ee ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Maxamed Xuseen Rooble, oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in diyaargarowga arrimaha doorashadu ay tahay mid in muddo ah soo socotay, isla markaasna ay dadku u diyaargaroobeen in ay codkooda bixiyaan. Waxa kale oo uu sheegay in ay ku tartamayaan doorashadan laba murashax oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka talada haya, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
500 iyo in ka badanba annagu dee wasaaradda arrimaha gudaha shaqale diyaarinta xafiisyada iyo sanaadiiqdaba wasaaradda arrimaha gudaha shaqale oo haysa lambaradooda inta ay tahay inta gobol kasta ka codbixinaysa. Annaguse waxaan ognahay 500 iyo siyaado xafiis in laga codaynaayo oo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ah, nacam, gobollada iyo caasimadaba. Waxaa nala jooga hadda Kulmiya, waxaa nala jooga ururka IGAD ee gobolkeennan isku taggeena IGAD ee Soomaaliya ay kamid tahay, Jabuuti kamid tahay, maad aragtaa, Etoobiya kamid tahay, Ay ka mid tahay, maad aragtay, Kenya, Suudaan ay ka mid tahay, IGAD iyo horta ergey soo diray. Midowga Africa ergey bay soo direen. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ergey bay soo direen. Ilaan caalamka oo dhan Jabuuti way wada yaaltahay. Dowladaha Yurub iyo dowladaha Carabta intuba ergeyo gaara ayay soo direen, goobjoog u noqoni doona sida qaabka dadka reer Jabuutina ilamaa iyo 1920kii way bootaynayeen. Waa dad u bislaaday ummadda reer Jabuuti, haweenkooda iyo raggoogaba, qaabka foodka uu u dhacayo iyo foodad weligood bay soo bootaynayeen.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadka u diyaargaroobay in ay codkooda bixiyaan ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda iyo sida ay u arkaan.
Wallaahi haddaan runta sheego, saaka dareenkaygu aad buu u sarreeyaa oo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhiibto codkayga. Haro baan u soo kal lahay, saaka 6dii baan imiday, weli saankaan galay, saankii aan ku jiray iminka codkaygaan soo dhiibtay. Marka inkastoo ay dhulkuna aad u kulul yahay, haddana aad baan u faraxsanahay inaan codkayga aan dhiibto. Doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore xamaasad iyo xiisay lahaayeen. Marka waxaa jirayay axsaab badan baa jiraysay oo soo dhiganaysay. Marka wallaahi aad bay xamaasad kululayd. Laakiin maanta laba dhinac, laba waxaa jira maxaad musharax, labadaa musharax baa jira, way iska fududahay maasha, arrintu way degan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa si khayr la inuu Ilaahay noogu soo dhammeeyo.
Waa kaadee foodkuna saacadda 6dii oo biilo bilaabmay saacadda Afrikada Bari si habsami loo fiicanna waa kaa noogu socdaa foodka. Dee xamaasadda iyo buuqa iyo waxay ku kala duwan doorashooyinkii hore, doorashadan maanta inay ka xamaasad fiican tahan u malaynaa, maadaama uu yidhi madaxweynuhu maanta dhalinyartan xoogga saarayaa, barbalaanka kale jiran uu yahay wixii COVID loo odhanaya dadweynaha maadartay madaxa isku geliyey qasay uuna jiray kala dheeraashihii la ilaalinayo, gamcihii oo lasoo dhaqanayo, face maskii oo maadartay ay loogani leeyahay.
Doorashada maanta ka dhacaysa dalka Jabuuti ayaa waxa ay soo martay xaalado kala duwan. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ayaa in muddo ahba waxa ay ku doodayeen in ay saluug ka muujinayaan qaabka ay u dhacayso doorashada iyo sida ay dowladda iminka dalka Jabuuti ka talisa ay u qorshaysay.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka dhacay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo looga hadlayay xiisadda colaadeed ee ka dhex qarxday ismaamulada Soomaalida ee Canfarta. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarraysa labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, waxaana dood dheer kadib la isla meel dhigay qodobadan: 1, in la joojiyo dagaalka oo ciidamada labada dhinac ay ka fogaadaan jidka laamiga ah ee isku xira Awaash iyo dalka Jabuuti, islamarkaana loo jirsado ugu yaraan 10 kilomitir. Ciidamada Soomaalida ayaa laga dalbaday in jidkaasi ay 10 kilomitir dhanka bari uga jirsadaan, halka ciidamada Canfarta iyagana laga dalbaday in dhanka galbeed ee 10 kilomitir ka fogaadaan waddada laamiga ee xiriirisa magaalada Awaash ee Itoobiya iyo dalka Jabuuti. 2, in qadiyadda saddexda lahaansho magaalooyinka Garbaciise, Candhuuf Macaan iyo Caddey lagu xallin doono nidaam sharci ah, inta ka horeysana ay ciidamada qaranka sugayaan amniga shacabka magaalooyinkaasi ku nool. 3, in baaritaano lagu bilaabo weerarkii iyo waxyeeladii shalay ka dhacday magaalada Cadey iyo guud ahaan isku dhacyadii u dambeeyey ee dhex maray ciidamada Soomaalida ee Canfarta. 4, in wax deegaameyn cusub ah aan laga samayn karin aagga colaadda ka jirto, islamarkaana oo aaggaasi noqdo mid ka caagan ciidanka labada dhinac. 5, in hay-adaha amniga dowladda dhexe ee Itoobiya ay beri laga bilaabo tagaan goobihii lagu dagaalamay. Hogaamiyaasha labada maamul ee Soomaalida ee Canfarta ayaa kala sixiday heshiiskan hordhaca ah oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Roobabkii guga ayaa ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, siduu warkaan inoogu soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Roobka guga ayaa ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana roobka qaarkood ay ka da'een meelo badan ay ka jireen maalmihii lasoo dhaafay kuleel daran. Meelaha roobka uu ka curtay ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay yihiin deegaanada dhaca xeebaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Fuuma ilaa iyo weliba Inguni inta isku xirta, iyadoona halkaasi ay ka mid ahaayeen meelaha sida weyn ay xilligan uga jirtay abaarta iyo kulaylaha. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada roobka uu ka curtay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa KNN u sheegay in meelaha qaarkood ay ka hortay raxmadda Eebe. Curashada roobka guga ee ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo aadaysa xilli Goobo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, maalmihii dambe laga soo warinayay in ay ka jireen biyo la-aan baahsan, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Roobka guga ayaa sidoo kale da-ay xilli maalmihii lasoo dhaafay dadweynaha ay ka cabanayeen kuleel daran. Dadka iyo dunyada ayaa ku diirsaday roobka guga ee ka curtay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in deegaanada roobka uu ka da-ay xilligan ay hakad galeen isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka isaga kala goosi jiray deegaanada Fuuma iyo Inguni oo dhaca dhanka xeebaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad nagala socotaan warka subax ee Kulmiye. Waxaa inoo soo socda qodobadii wararka dibadda, balse iminka saraakiil sare oo u dhashay dalka Ruushka ayaa ka digay in Moscow ay soo faragelin karto si ay u caawiso dadka ku hadla afka Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine haddii Ukraine ay weerar ku qaado kooxaha gooni ogoosadka ee halkaasi jooga. Fallaagada gooni ogoosadka ee uu taageero Ruushka iyo ciidamada Ukraine ayaa isku hor fadhiya bariga waddankaasi. Ruushka sidoo kale wuxuu dhisay ciidamadiisa xadka uu la wadaago Ukraine. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Dimid Kozak ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo faragelin karaan si ay u difaacaan muwaadiniintooda. Qarax ayaa burburiyey markab ay leedahay Iiraan oo marayay xeebaha Badda Cas ee dalka Yemen, sidaa waxaa xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Markabka wuxuu ahaa mid loo hakiyey in ciidamada kacaanka Iiraan ay u adeegsanayaan howlo basaasnimo. Qarax ayaa talaaladii lala beegsaday markabka Zavis, wax khasaare ahna kama dhalanin, waxaana weli socda baaritaano ku aadan dhacdadaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Iiraan. Wuxuu hadalkaasi sii raaciyey, markabka rayidka ah wuxuu saldhiggiisu ahaa halkaas si uu uga hortago howlaha burcadbadeed. Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.